Darsigan waxaa rabaa arrimo yar oo ku saabsan shahaadooyinka Cisco inaan ku waadixiyo. Midda koowaad, shahaadooyinka hadda horteena ka muuqdo waa shahaadooyinka cusub. Shahaadooyinka marka waxay bilaaban doonaan markii la gaaro 24-ta February 2020-ka. Markaas ayay active noqon doonaan. Inta ka horeysa marka taariikhdan waxaa marka la gali doonaa imtixaanaadkii hore. Imtixaanaadka horena waxay dhammaan doonaan ay ku egyihiin 23-da February 2020-ka. Taa marka waa mid. Midda kale aan rabo inaan kuu sheego waxay tahay, darsi aan kaga soo hadlayay levelska certificationska CCNA iyo CCNP iyo CCIE da, waxaan soo dhahay waxaa jiro CCNP wireless. Taa marka waa ku qaldamay oo CCNP wireless waa ay jiri jirtay, hadda kuma jirto marka shahaadooyinka cusub. CCNP wirelesska iyo routingka iyo switchingka dhammaan marka waxaa la hoos keenay CCNP Enterprise. CCNP Enterprise ayay ku wada hoos jiraan. Marka ma jirto shahaado CCNP wireless ah, taa iska fiir. Marka taan waa kusoo qaldamay oo waxaan kusoo sheegay darsigii hore. Midda kale laakiin waxaa ogaataa marka laga hadlayo CCIE da, hadda waxaan dhahnay enterprise-ka waxaa ku hoos jiro wirelesska, laakiin marka la gaaro expertiga ama CCIE da waa ay kala baxayaan. Waxaa marka meeshan ku haystaa laba CCIE, CCIE oo enterprise ah iyo CCIE oo wireless ah. Marka meeshan waa laba CCIE. CCIE da wirelesskana waa gooni ay ugali kartaa, CCIE enterprise-kana gooni ay ugali kartaa. Laakiin enterprise-ka iyo wirelesska hal CCNP ayay leeyihiin. Waa kan CCNP da waxaa lagu magacaabaa CCNP Enterprise. Taana waa mid kale. Midda saddexaad oo aan rabo ama arrinta saddexaad oo aan rabo inaan kuu sheego waxay tahay, kaba soo qaad aniga hadda waxaan rabaa inaan galo imtixaanka CCNP da, inaan galo ayaan rabaa. Shardi miya inaan hore u haysto shahaadada CCNA da? Oo shirkadda ma waxay leedahay sida u gasho imtixaanka CCNP da waxaa laga maarmaan ah inaad haysato CCNA? Taa marka waxaan leenahay shardi ma ahan. Waxaa markaa adiga haddii aad rabto inaad gasho CCNP imtixaanaadkan oo dhan midka aad doonto, haddii aad rabto inaad gasho, hore ayaa gali kartaa. Laga maarmaan ma aha, shardi ma aha inaad haysato CCNA. Laakiin iska fiiri, waxaa laga maarmaan ah inaad leedahay aqoonta CCNA da sida u dhigato ama imtixaanka u gasho imtixaanaadka CCNP da. Aqoonta CCNA da waa laga maarmaan inta aadan bilaabin koorsaadkan CCNP da. Adiga markii aad dhahdo shirkadda aniga waxaan rabaa inaan galo imtixaanka CCNP security tusaale ahaan, keliya shirkadda waxay ku leeyihiin soo dhawow, imtixaanka gal, lacagta dhiib. Marka aad lacagta shubto, imtixaanka aad gasho, hadda imtixaanka ku dhacdo marka lacagtaas way kaga khasaartay oo soo laabasho marka lacagtaas ma lahan. Marka adiga intaadan imtixaanaadkan galin aadan dhihin aniga waxaan gala imtixaan hebel, marka hore waxaa laga maarmaan ah inaad ka dhisan tahay baseka. Basekana waxaan soo sheegnay waa shahaadadan lagu magacaabo CCNA. Arrinta afraad oo aan rabo inaan darsigan ku waadixiyo waxay tahay, kaba soo qaad waxaan rabaa ani inaan galo imtixaanka CCNP da. Tusaale ahaan waxaan rabaa inaan galo CCNP security oo kale. Meeqa imtixaan ayaan galayaa sida u helo shahaadada CCNP security? Waxaan leenahay any CCNP certification ama CCNP certificationskan oo dhan sida u hesho waxaa lagaa rabaa inaad gasho laba imtixaan. Tusaale ahaan kaba soo qaad waxaad rabtaa inaad hesho shahaadada CCNP security. Sidaa marka adiga u hesho shahaadada CCNP security waxaa galaysaa marka laba imtixaan. Imtixaan koowaad waa laga maarmaan, waa daruuri inaad imtixaankaas gasho. Imtixaanka kalena waa option. Option waxaa ula jeedaa dhowr imtixaan ayaa lagu siinayaa. Imtixaanaadkaas lagu siiyey waxaa ka dooranaysaa marka imtixaan ka mid ah. Adiga total examska lagaa rabo sida u hesho CCNP waa laba exam. Exam waxaan dhahnay waa qasab inaad gasho, examna waa option oo exams badan ayaa ka dooranaysaa mid ka mid ah. Hadda meeshaan ayaan kugu tusi doonaa, waa kuwaana examiska CCNP security-ga. Sida u hesho adiga shahaadadan lagu magacaabo CCNP security, waxaa marka hore galaysaa oo laga maarmaan ah imtixaankan lagu magacaabo 300 oo numberkiis uu yahay 350 701. Waxaa lagu magacaaba imtixaanka marka core exam. Waa imtixaanka laga maarmaanka ah inaad gasho sida u hesho CCNP. Imtixaanka marka waxaa raacinaysaa oo ku daraysaa marka imtixaan kamid a imtixaanaadkan meesha kuugu qoran. Marka imtixaanaadka meeshan kuugu qoran midka aad doonto ay ka dooranaysaa plus imtixaanka hore. Labada imtixaan markii aad ku baasto marka waxaa helaysaa marka CCNP security. Marka any CCNP certification marka waa sidaas. CCNP kasta waxay leedahay laba imtixaan, imtixaan qasab ah iyo imtixaan aad ka dooranayso imtixaanaad badan. Midna iska ogaaw, imtixaanaadkan optionka ah iyo imtixaanka laga maarmaanka ah midka aad doonto ayaa horumari kartaa. Kaba soo qaad waxaa rabaa aniga inaan galo imtixaankan iyo plus imtixaanka qasabka ah. Shardi maaha marka inaan imtixaankan qasabka ah oo coreka aan marka hore soo galo, kadibna aan kan ka dhigo imtixaanka labaad. Kan ayaa geli kartaa marka hore, marka aad ku baasto kadibna waxaa gali kartaa marka kan. Adi almuhiim.
Labada imtixaan marka aad dhamayso ayaa waxaa lagu siinaya marka CCNP certification. Arrinta shanaad aan rabo inaan kuu sheego waxay tahay shahaadooyinka Cisco CCNP da iyo CCNA da waxay jiraan keliya 3 sano. 3 sano kadib way dhacayaan shahaadooyinka. Adiga marka waxaa lagaa rabaa marka inta ay ku guda jirtid marka ama 3da sano intaysan shahaadada kaa dhicin waa inaad gashaa marka imtixaan kale. Kullama imtixaan kale aad sii gasho, shahaadooyinkaadu dhan marka waxaa ku sameynaysaa marka update. Taana marka haddaad si u fiiriso adiga ay kuu fiican tahay, waayo kaba soo qaad haddii aad CCNA hadda gasho, kasoo wareegsato 20 sano ama 15 sano, oo kadibna aad dhahdo aniga waxaan wataa CCNA, waxa soconaya ma aha, waayo manhajka CCNA iyo manhajka Cisco oo dhan shahaadooyinkeeda waxaa lagu sameeyaa update. Waa manhaj la socdo caalamka. Marka adiga sida updatekaas ula socoto, waxaa marka laga maarmaan ah inaad imtixaanaad ka gasho. Marka arrimaha marka waxaa isleeyahay waa arrimo ardayga anfici doono. Information hadda aan ku siiyey, haddii arrimo aan ka tagayna ila soo socodsiiye, waa idintii sharxi doonaa. Haddii adiga aad u baahan tahay macluumaad dheeri ah arrin ku saabsan shahaadooyinkan, haddii aad kaga baahan tahay macluumaad dheeri ahna, waa ila soo xiriiri kartaa, waan kuusii waadixi doonaa.